Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Halkaa naga daawanaysaan waa Magool Media, barta Facebookna waa Bakaala Yuusa. Barnaamijka waxaa kusoo qaadan doona dagaalo goosgoos ah oo laga soo weerarayo xuduudda u dhexeysa Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Yemen. Goordhow Ansaarullah waxay wacad ku mareen in dagaal buux ay la geli doonaan Sacuudi Carabiya. Boqortooyadana ciidamadii ugu tirada badnaa ayay xuduudda soo dhoobaysa, gantaallo iyo xaalka badda caso mar kale cirkas kusii shareeraya. Dagaalka Yemenna dowlado kale oo dhowr ah ayaa ku jira. Xaalku waa sidee? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Adinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Fadlan ka dhibo muuqaalkan aragtidaada, oo haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad Magool Media soo booqatona, kanalkana subscribe si barta Facebookna Bakaal Newsna follow dhe. Aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawaada. Waaya, sida uu tabinayo telefishinka la yidhaahdo Almaahiriyaha ee laga leeyahay gudaha wadanka Yemen, waxaa la warinaya Xuutiyiintu in goorrow ay ku dhawaaqeen dagaal toosoo ay la geli doonaan Xuutiyiinta haddii dagaalada iyo madaaficida dhinaca Sacuudi Carabiya ka imaanaysa dhinaca wadanka Yemen kusoo dhacaya aanay si degdega loo joojin. Toddobaadyadii u dambeeyeyba Xuutiyiinta ayaa Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo wadanka Maraykanka lagu daray Isutagga Imaaraadka Carabta lagu daray xukuumadda UK waxay dhaqaaqyo military iyo abaabulka maleeshooyin ka wadan gudaha wadanka Yemen. Xoogaga Ansaarullah ayaa wariyey in tan iyo wixii ka dambeeyey markii markaasi xakada dagaalka magaalada Gaza, Sacuudi Carabiya iyo wadamada Khaliijku ay bilaabeen weeraro ka dhana dhinaca iyo wadanka Yemen. Laga soo bilaabo bishii Oktoobar ee sanadkan ku jiro 2025-ka, Boqortooyada Sacuudi Carabiya tiro dhowr ayay waxay ku garaacday xuduudda wadanka Yemen. Tani wixii markaa ka dambeeyeyna, inkastoo warbaahinta aanay si toosa u shaacinayn hurgufta labada dhinac, haddana marba marka ka dambeysa hadda mar kale xaalku waa uu sii xumaanaya. Xogaga Xuutiyiinta ayaa wacad ku maray inay fajiciso ku qaadi doonaan weerara dhinaca iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya haddii aanay si deg deg ah dib looga waacinin ciidamada Boqortooyada Sacuudi Carabiya kusoo daabulayso xuduudda ay la wadaagto dhinaca wadanka Yemen. Arrin kale oo isaguna aada u culus ayaa waxa uu yahay badda cas oo maraakiib ajnabi ay taagan yihiin, waxaana la werinayaa mid ka mid ah maraakiibta Talyaaniga inuu badda cas uu taagan yahay, isagoo isku dubiradayo weeraro ka rara Xuutiyiinta. Waxaana isdiyaarin xoog leh ku jira ciidanka badda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Isutagga Imaaraadka Carabta iyo xukuumadda UK-na iyaguna waxay abaabul xoog leh ka wadaan gudaha wadanka Yemen. Weerar bad iyo beri ah ayuu qorshuhu yahay in lagu qaado xoogaga Ansaarullah ee ka caramaya 90% wadanka Yemen, waxaana hadda aad moodaa sheekadu in jawi kale la gelayo. Cabsi xoog leh iyo walwal aan tiro lahayn ayaa laga soo warinaya gudaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya, maxaa yeelay shacabka boqortooyadu waxay xasuusanayaan sida gantaalada Ansaarullah ay u yihiin kuwa la hubo, islamarkaana aanay haysan Boqortooyada Sacuudi Carabiya gantaalo iyo hub kale oo isaga waciso xukuumadda Xuutiyiinta iyo madaaficida ka imaanaysa. Sacuudi Carabiya oo 10kii sane u dambeeyey si weyn kaga xumaatay in Xuutiyiintu Yemeniyiintu ay talada la wareegaan, hase ahaatee wax walba way kasii daraysaa marba marka ka dambeysa. Dagaal 9 sane qaatay oo kasoo bilowday 2014-kii, joogsadeena ku dhowaad 2019-kii ayaa dhex maray xulafo ay hogaaminayso Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo xogaga Yemeniyiinta oo keligooda dararaya. Mar labaad in hadda sheekadu cirkas kusii shararto, weliba iyada oo Sacuudi Carabiya iyo xulafadeedu ay ogsoon yihiin wixii xogaga Ansaarullah ay ka geysteen dhulka Israel ay xooga ku haysato, mar labaad in xukuumadda Sacuudi Carabiya hadda ay Yeman daadaasi ka wado waa mar kale sida khubaradu ay tilmaamayaan. Waxaa la werinayaa iyaguna Xuutiyiintu wacad ku maran in goobaha shidaalka iyo madaxtooyada si gaara boqortooyinkaasi kibray dhulka la sami doonaan. Xiisada u dhexaysa Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo xogaga Yemeniyiinta ee Ansaarullah oo la isku dayay toddobaadyadii u dambeeyey in lagu xalayo magaalada Masqad ee caasimada wadanka Cumaan ayaa hadda gebi ahaanba meesha ka baxay. Dagaalo toos ah iyo weeraro nocoodoo kaleeto aan la arag ayaa la filanaya, sida khubarada qaar ay tilmaamayaan. Haddii hadda mar kale dagaal uu qarxo, sidoo kaletona Xuutiyiintu ay gantaaladooda rakibtaan, waa hubaal in Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay isku bedeli doonto meel wejigeeda weji kan hadda ka duwan uu imaan doona. Inkastoo dhowaantan xoogaga Sacuudi Carabiya iyo ciidamadeeduba ay xidheen dagaalada iyo hubka wiishka ka hortaga ama digniinta madaaficida ka hortaga, islamarkaana qaylaya amaba dhawaaqa ama seeriga, haddana weli waxaa la werinaya shacabka Sacuudiga ma haystaan meel ay galaan. Gobolada Najraan iyo Khamiis Mashaad ayaa la werinaya goobaha sida weyn la isugu hor fadhiyo. Ciidamada Sacuudi Carabiya uu hageynaya diyaarado drones ah ayaa la werinaya weeraro inay ka qaadayaan gudaha wadanka Yemen. Waxa uu sheegay sarkaal sare ka tirsan Xuutiyiinta in hadda wixii ka dambeeya dulqaadkii uu dhammaaday, islamarkaana jawaab rasmi ay bixin doonaan haddii Boqortooyada Sacuudi Carabiya aanay dib uga laaban. Waxyaabaha xukuumadda Riyaad iyo Xuutiyiinta cir ku shareeray dagaalkooda waxaa ka mid ah in boqortooyadu ay doonayso inuu cunuqabateen la duldhigo xoogaga Yemeniyiinta.
Hase ahaatee, mas-uuliyiinta ugu sareysa Ansaarullah ayaa iyaguna wacd ku maray tillaabo walba oo ay qaado boqortooyadu mid lamid inay qaadi doonaan. Haddii la isku dayo shacabka Yemen in la ciqaabo islamarkaana baahi lagu dilo, keligood gaajo kuma dhiman doonaan ayaa la weerinaya. Waxay ku hanjabeen in durbaba ay dhulka dhigi doonaan goobaha shidaalka laga soo saaro ee boqortooyada Sacuudi Carabiya haddii la duqayo shirkadaha Aramco iyo gantalada Xuutiyiinta oo intooda badan ay hypersonic yihiin. Boqortooyadu waxaa laga yaabaa mar kale in jilbaha ay dhulka dhigato. Qaar ka mid ah khubarada iyo falanqayaasha gobolka ayaa tilmaamaya Sacuudi Carabiya dagaalka hadda in lagu qasbayo, hase ahaatee ay gadaal ka taagan yihiin xukuumadda Washington iyo maamulka gumeysaha Israel. Ilaha qaar ayaa tilmaamaya Israel inay doonayso in dagaalka Xuutiyiinta iyo Sacuudiga ay u tubaraacdo, sidoo kaletuna si weyn loo burburiyo, weeraro dhinaca cirka oo aan xad lahaynana lagu qaado magaalooyinka waaweyn ee ay maamulayaan xoogaga Ansaarullah. Laakiin waxaa la hubaa haddii weerarkaasi Sacuudi Carabiya ismaqiiqdo in dhul badan uu dumi doono, sidoo kaletuna malaayiin Sacuudiyaan ay ka qixi doonaan magaalooyinka Riyaad, Jiddo iyo kuwo kalena iyo kuwo kale ee lamida ku yaalana waxay noqon doonaan meel waa hore laga guuray. Gantaalada Xuutiyiinta oo Maraykanka iyo reer galbeedkuba ay gacanta ka taageen, sida hadda Sacuudi Carabiya u daadaansanaysa, waxaad moodaa in howlay ay sirgaxan tahay, iyadoo la weerarayo xogaga militariga Xuutiyiintu in si weyn ay soo abaabulayeen toddobaadyadii u dambeeyey, sida uu weerarayo telefishinka Al Carabi la yira ee ku yaala boqortooyada Qatar. Gobolka Bariga Dhexe, si gaar ahaan Khaliijka, waxaad moodaa waxa uu muddo nabad ku noolaadaaba hadda wixii ka dambeeyey in dagaalo xoog lay dhacayaan. Sacuudi Carabiya oo dhowaanta dhaxal sugaheeda uu gaaray wadanka Maraykanka, si gaara inkastoo la werinayo Donald Trump iyo Maxamed bin Salmaan in khilaaf xoog lagu dhexeeyo ka gadaal markii la isku fahmi waayey wadahadaladii u dambeeyey, Maraykankan uu ka niyad jabay sida Sacuudi Carabiya ay uga cagajiidayso heshiisa Israa'iil la yeelato. Inkastoo qaar ka mid ah xogaalayaashu ay leeyihiin heshiiskaas waa la saxiixay waana jira, hase ahaatee shacabka ayaa laga qarinaya khilaafka Donald Trump iyo Maxamed bin Salmaan. Warbaahinta oo keliya ayaa la ogeysanaya, isha baarkeeda ma dhaafsan ayay werinaya khubarada gobolka. Isku soo wada duuboo, dagaal xoog leh oo hadda Yemen lagu qaado islamarkaana Sacuudi Carabiya ay hogaaminayso, iyada oo hadda wadamadii berigii taageeran inay banaanka ka joogaan, waxaa la weeraraya inay tahay dhammaadka boqortooyada Sacuudi Carabiya. Xuutiyiintu waxay ku hanjabeen inay arki doonaan weeraro mufaja'a ah oo boqortooyadu aanay qorshaha ku darsan. Diryanka madaaficida iyo gurxanka Xuutiyiinta gantaalada ay tuurayaan ayaana la filaya inay ku hobtaan magaalooyinka Riyaad iyo sidoo kaleeto magaalada Jidda, inkastoo Xuutiyiintu ay wacd ku mareen inay nabadgeli doonaan magaalada barakeysan ee Maka iyo Madiina. Isku soo wada duuba, Sacuudi Carabiya waxay waadladnaataba hadda waxay lugaheeda ku raadsanaysaa musiibo Ilaahay dhinaca kale ka mariyey. Xarumaha shidaalka ee boqortooyada Sacuudi Carabiya haddii dukum daakum laga dhigana, dhaqaalaha boqortooyada ayaa mar kale dhulka jilbaha goosan doona. Ma moobada Sacuudi Carabiya in gacmaheeda ay musiibo hadda ku raadsanayso meelaha ay madaaficdu ku tuurayso, Xuutiyiintuna ay ciidamadoodu joogaan? Waxaa la wariyaa in tan iyo bishii Oktoobar bay aada u korortay. Muhiimadda laga leeyahay ayaa waxay tahay waxaa laga walwal qabaa in xogaga Libnaaniyiinta iyo Israa'iilhu dagaal dhex maro. Sidaa daraaddeedna mar labaad waxaa la diidaya xogaga Yemeniyiintu inay fursad helaan. Laakiin ciidamo kheyru caadi ah oo qaarkood kumandos yihiin, tababar cajiibah qaba ayayna soo bandhigan dhowaanta, sida warbaahinta gobolku ay baahiyeen. Ilaha qaar ayaa tilmaamaya xogaga Ansaarullah militarigooda ilaa iyo 1 milyan oo askari inuu yahay, laakiin taasi waxaa kasii darar waxa weeye shacabka Yemeniyiinta ayaa 90% taageero xoog la siinaya xogaga difaacaya wadanka Yemen. Dhinaca kalena, marar badan ayuu isku dayay hogaamiyaha ugu sarreeya Ansaarullah Cabdilmalik Badruddin Al Xuuthi in Sacuudiya Carabiya ay dib ugu laabato daandaansiga Yemen ku hayso. Marar badan ayuu warbaahinta fariin u mariyey, isaga oo ku tilmaamay in nabadu ay hadda haystaan ay haddii ay colaad ku bedeladaan ay ku bedelanayaan Xuutiyiintu ay diyaar yihiin. Dagaaladii u dambeeyey ee dhex maray xoogaga Falastiiniyiinta oo dhinaca ah iyo sidoo kaleeto Ansaarullah iyana garabsiinaysay Maraykanka iyo reer galbeedka ayaa ka caagay. Waxay Badda Cas iyo Baaba'almadab iyo Gacanka Cadmeed ay ka mamnuuceen inay maraan maraakiibta dagaal iyo kuwa ganacsiga ee wadamada reer galbeedka, marka laga reebo kuwa Shiinaha iyo Ruushka oo iyagu heshiis kula jira. Xoogaga Ansaarullah ee ka talinaya gudaha Yemen hadda waxaa la wariyaa inay yihiin mid ka mid a awoodaha ugu xooga badan ee gobolka ka jira.